Hoteelkan oo qayb ka qaadanaya bilicda iyo horumarka magaalada Cadaado ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye iyo wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa bogaadiyey ganacsadaha hoteelkan hirgeliyey, waxaana ganacsatada kale ay ku dhiirigeliyeen inay deegaanka maalgeliyaan.
Hotel Cawaale waa hotel si casri ah loo qalabeeyey, si casri ah ay ugu dhammaystiran yihiin dhammaan wixii hotel u baahnaa, maqaaxidii iyo kafeteriyadii iyo hoteelada waxay u baahnayeen oo dhan leh. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala marka koowaad suurto geliyey in hoteelkan casriga magaalada Cadaado laga hirgeliyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa milkiilaha ganacsade Axmed Nuur Sheekh Cumar oo hoteelkan casriga magaalada Cadaado ka hirgeliyey. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, maalkaaga iyo xoolahaagana Allah barakeeyo. Hotel Cawaale sida aad magacaba ka garanaysaan wuxuu ku magac yahay calanka Soomaaliya uu ku magac yahay.
Waa hotel jiifkiisii iyo maqaayadiisii iyo wax kasta ay iskugu jaan go'an yihiin. Waana hoteeladii loo baahnaa deegaamada mar hore in lagu soo kordhiyo. Waxaan leenahay dadkii maalgeliyey aad iyo aad u mahadsantihiin, Axmed Nuur iyo dadka kale walaalihiisa. Waxaan leenahay dadka kale reer Cadaadood, dal walba waxaa dhista dadkiisa, deegaan walba waxaa dhista dadkiisa. Waxaanu leenahay sida walaalahan ay u maalgashadeen deegaanka iyo dadka deegaanka u maalgeliyeen, idinkuna u maalgashada. Hoteella intaan ka badana laga rabaa, goobo kaloo ganacsiyo intaan ka ballaarana laga rabaa. Waxaan leenahay qof waliba maanta wuxuu dhisanayaa waa deegaankiinni, deegaankiisa waaye. Qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda waxaa la rabaa inuu asaguna hantidiisa qayb ka gelisho.
Cabdinaasir Axmed Nuur Sheekh Cumar, maamulaha hoteelka Cawaale ee maanta xarigga laga jaray, ayaa xusay in deegaanka ay kusoo kordhiyeen adeegyo cusub, sidoo kalena qayb ka qaateen shaqaalaysiinta dhallinyarada.
Waxaa mahadiya inaan qayb ka nahay horumarka degmada, kaabayaasha dhaqaale iyo fursadaha shaqaale ee kusoo kordhisay degmada. Cawaale Hotel waa, waxaan dhihi karaa, hoteelada ugu fiican ee la jaanqaadi karo internationally iyo hoteelada caalamiga ah. Waxaan mar walba diyaar u nahay qanacsiinta customerka nagu xiran, macaamiilka qanacsiintiisa. Waxaan soo kordhinay jiif caalami ah oo aad u qalabeysan. Waxaan kaloo degmada ka hirgelinay cafeteria oo well equipped ah, maqaayad heerkeedu aad u sareeyo, shirarka howl shirar u diyaarsan iyo dhammaan wax walba ku saabsan.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.